Madaxweynaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay shirweynihii dhalinyarada ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, sidoo warkani Hargeysa inoogu diyaariyey Khadar Macalin Deeq.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayi ayaa maanta ka qayb galay shirweynihii koowaad ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, kaasi oo maanta ka furmay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Shirkani oo ay ka qayb galeen in ka badan 2000 oo ergo isaga kala yimid gobollada iyo degmooyinka dalka iyo sidoo kalena dhammaanba dacalada dunida ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmooda. Waxaana sidoo kale ka qayb galay hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, horkacaya gudoomiyaha xisbigaasi ahna murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiinta garabka dhallinyarada, xildhibaano iyo boqolaal taageerayaal ah oo xisbiga Kulmiye ka kala tirsan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye Cabdinajax Siyaad, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey marxaladii kala duwanaa uu soo maray shirkani uu maanta qabsanayo garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye.
Shirkani wuxuu ku yimid gorfayn ballaaran oo dhallinyarada heer qaran iyo hoggaanka xisbigu in badan ay isla garteen inuu qabsoomo shirweyne ay ku kulmaan dhallinyarada daaweynta xisbiga Kulmiye, xisbi xaakimka, oo ay ku tashadaan aayahooda iyo xaaladda si ku xawaraystaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaanu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay dhallinyartu u leeyihiin guud ahaanba dalka iyo xisbiga Kulmiye.
Waxaynu ka shaqaynaynaa sidii xisbigeenu ugu guulaysan lahaa si nadiifa. Innagu awoodda dowladnimada ka faa'iidaysan mayno. Xisbi muddo kala baynu nahay oo soo jabay oo dulqaadka iyo sabirka yaqaana. Dalkani wuxuu ku soo meel maray waddankani hoggaamintii xisbiga talada dalka hayay ee UDUB kuma soo marmarin qorshe fiicinadeedii iyo halabuurkeedii. Somaliland waxay ku soo badbaaday sabirkii iyo dulqaadkii xisbigii mucaaradka ee la tartamaya xisbigii talada dalka hayay oo ah Kulmiye.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweynaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlaya waxa uga mahad celiyey dhammaanba ciddii soo qabanqaabisay, islamarkaasina isku hawshay shirkan inuu qabsoomo.
Mudan madaxweyne, halkan waxaa isugu yimid dhalinyaradii aqoon-yahan ah, rag iyo dumar leh, oo xisbiga Kulmiye ah oo ka yimid gobollada Somaliland.